Ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed, taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed, wixii u geeyey.
Bal wixii u geeyey gabadhyey bal ii sheeg.
Gabadhyay baad ii sheeg wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay bal ii sheeg, gabadhyay baad ii sheeg.
Markii ay gabeelay gajada la hoyatee, godol qaadi weyde guja loogu daraye. Markii ay gabeelay gajada la hoyatee, godol qaadi weyde guja loogu daraye. Gobanimadu hoyday
Ilma gabax ka siisay hubkaasoo
soo gurteeno. Gobanimadu hoyday ilma gabax ka siisay hubka soo gurteeno. Ciilkii gaboobiyo
Bal ciilkii gaboobiyo cadadii kugiise.
Cadowga qabteene.
Layla Erag iyo Caashacood iyo gidigiin aad baan idiin salaamayaa iyo dadka sharafta leh halka ay wada jira, Maxamed iyo Cabdiraxmaan iyo caano kulul. Soo dhow saabkay.
Cadowga qabteene.
Gesiga dhulkiisa gusha u horseeda, geerida dishaay geedka habo.
Meesha camirta isugu yeedha.
Galabsada xumaanta geedkooda booq.
Gesiga dhulkiisa gusha u horseeda,
Gerida dishaay gedka ku gabraaratada, gumaysigu ku duwanta, iyada xumaantana gurigood habo loo go'a iriyo ilka loo galaa inay gedka Farciyo iyo Saciido Jaamac iyo Halgan, Halgan iyo Caano Kulul iyo Shargareya. Oy. Saciido Jaamac oo ku salaam waayo. Abubakar Cabdil Muuse oo ku salaam. Maxamed Cabdi Saciid. Mahooyaa kugu tiri Cabdow, ninka la yidhahdo Maxamed Cabdi Saciidow, hooyaa iga kaa warantay. Waa iska dhaafa ciyaar suuqnimada, aniga iyo hooyaan isla ahaan jirnay, hadda waa fiicana. Habboon Soodi oo ku salaamay. Gilgilate. Farxiyo Daahir, soo dhowow. Beesha Faarax, soo dhowaada oo isgaarsiiya. Maxamed Daahir, Maxamed Daahir, aad baan ku salaamay. Maxamed Cabdi Saciid iyo Maxamed Cabdi Saciid, ciyaar suuqnima berigii hooyada anigoo aan ciyaar jirnay igu dambaysay. Hadda waa hadda masaajidkaan galay, cibaado waxaan ahayn. Hooyo war baan ii ahayn. Iyo Maxamuud Gurxan waa kaa qaaday saaxiibkay, igu salaan Haarlem oo dhan geeyey. Maxamed Cusmaan. Wixii igu geeyey, bal wixii igu geeyey, adiguba bal ii sheeg, adiguba bal ii sheeg.
Markii ay gabnowde gafanuu ku naaxay.
Balajiisow sano saaxib iyo Cali Cabdi.
Markii ay gabdhowde gafanuu ku naaxay, gadada ku yaale gabadhaydu cunaysay.
Gablam gabra uu cunayay u ooyday, ilma gabax ka siisay, hubka soo gurtee. U ooyday, ilma gabax ka siisay. Ya markii gabre ka laalaaday alla ku qaad gaboobi, war ciilkii gaboobi.
Cadhadii u geysay,
Cadhadii u geysay.
Ciilkii gaboobiyo,
Ciilkii gaboobi. Kacabyare soo dhawaadar macani. Waa meesha camirateen oo soo badisaan. Anigu intaan idin heer baan kolley idin dhahaya ku dhuunte geeda cumanta geedkooda
Gesiga dhulkiisa
inuu horseeda gerida dishaay.
Geedka
Gablam gumaysigu ku dhuunte geedada xumaanta geedkooda waa kuwa mahiige iyo
dhulkiisa
horseeda gerida dishaay geedka. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan ba aad baan idiin salaamaya. Waa Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abtidoon oo idin leh nabad waarta iyo nolol qiimale ayaan Ilaahay idinkaga rajaynaya. Nin degdeg ayaan arkayo, inoo sheeg, inoo sheeg, inoo sheeg buu leeyahay mawduucan. Wariyaahe, awey Maxamed Cabdullaahiyow, ma lagaa seexanayay? Waa la baraa islaanta inaysan kaa seexan oo la yidhaahdo lifeka ina socdaalan soo fiirsahaahe xoogaa isug. Hadday saas kugu kadisana waxaa la naga ordo, waa laga naaga doontaa, balaayaa ku qaaday xaggada ordayo baas. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan idiin sheego caawa waxaan daawaday nin fanaana oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaheena ka hoos her hoos jiray oo Ilaahay mahadii waxa walbaahiba way soo baxayaan, waxaana laga daba tegayaa meesha ay asalkooda iyo faracoodiya. Beenaalayaashii nabad iyo nolol iska dhigi jiray waa adinkii ogeydeenoo waa sexranahay, waa kuwii yiri, kuwii lahaa waa xirannahay oo dilay gurayay fata dhagax, qalba dhagax, daba dhagax, dhega dhagax, dhagax dhagax baana la yidhahdaa. Waa kuwa maanta aad aragtaan iyo shabakadii isku xirayd ee gabraysnayd. Shabakad baynu naqiinay magaceeda la yidhaahdo shabakadda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Shabakadii kale Daahir Socdaan weligii idin sheegaya, laakiin dhegihiinu mari waaye. In yar marka laga reebo intiina badan dhegihiinu mari waayey. Maanta inay marto waa Ilaahay maadii. Qalbi Dhagax, Sambaloolshe, Fiqi Kadabshiir, inta Ilaahay necab yahay, Gabre, haddii wax halkiina lala doonayey maanta iyagoo isla socda oo arrinkood iyagiibaa qarqarxay. Waxay yidhahdaan baad wax ka sheeg, wax ka garataay, waa idinkii arkay. Nabarkii bogsan waayey, buurtii hulhulnayd ee habaarka qabtay ee dadkeenna qaybisay ee aynu garan weyn. Midka qabiil ku raacay hooyadii hawase isagu isir baa walbaan ahayna waa ibnu garace, isaga ka samra. Laakiin kuwa wadaniga ah ee ay qaybiyeen waxaasi ee nabarkaasi qaybiyey ee iga aqbali la'aa maanta inay bogsadeen, maanta inay arkeen, waa Ilaahay mahadi. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey. Qof walbow horta miyir yeelo, qof walbow adigoo oo miyir leh waxaad dhegaystaa Qalbi Dhagaxii hore, berigii hore khudbadii muxuu ahaa, ii sheeg wixii laga qabtay ama waraysigiisii. Waxaad dhegaysataan kiisii labaad, waxaad dhegaysataan midkii hadda, waxaad dhegaysataan oo muxuu ahaa, ii sheeg, afarta waraysi ee isku xiga. Rabbi baan idinku dhaarsheeya, dib u dhegaysta. Idinkaa haddaad ibni aadana tihiin waa idin soo baxaya, wuxuu waa idinkaga soo baxaya. Dabeetana markaad dhegaysataan ninka la yidhaahdo Cabdi Xaashi, dabadeed haddana dhegaysta Qalbi Dhagax naftarkiisa dhegeysta. Haddana markaas waxaad dhegaysataan Sanbaloolsha dhegeysta. Waa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, kumbaanye isku xiran ama waxa la yidhaha shabakad isku xiran oo gabraysan oo tigreeyeysan oo dowladnimada la doonayo in lagu dumiyo oo dalkeenna loogu sidii loo dumi lahaa ama loo soo weerari lahaa oo Tigree usoo weerari lahaa si loo banaysto argagixiso annaga weerar nagu ah ayay haystaan oo cadowgeenay meesha ku haystaan, annaguna cadowgiiyaan weeraraynaa. Dabeetana inuu magaalada Muqdisho taangiye lala dhaco iyo diyaarado lagu weeraro oo dalkeenna loo qabsado, dabeetana loogu dhiibto dabadhilif dameer ah oo aan dhaqan lahayn oo aan diin lahayn oo u adeega isaga. Oo hadday taasi dhici weydo oo aan dhiibnana, in ninkan hala dhiibo heshiis baa lagula jiray naftirkiisa. Haddii aan ninkan dhiibnana, shacabka iyo dowladdu ha isqabtaan oo dowladda iyo ha iska hor yimaadaan iyo shacabku. Banooni bidixna u dhasha, midigna u dhasha, goosha aad weerareen adiga haddaad u dhalato goola kaaga dhasha, adiga kala goola. Taasi horteeda waa Ilaahay maadii. Shabakadaasu qarax xataa gubata, buurtaasi way qaraxday sida tii hadda Maniila agteeda ka qarxaysay ama Filibiin ka qarxaysay. Ilaahay beenay raadka raacda kugu maqan rafiiqaaguna waa ceeb. Ilaahay waa qarqarxinaya, meel walba qarax baa ku dhacaya. Waa wallaahi bilaahi taala, meel walba qarax baa ka dhacay. Kasoo gud ninkii maalin dhawaad la qabtay ee Al-Shabaab ka ahaa ee jaamacadda ka dhigayay, maxaa soo baxay? Maxaa soo baxay? Intaanan kaas tegin, munaafiqiintu dallayda ihi oo cadowga noogu sukeeyo, cadowga ugu xun ah ee u adeega danaha shisheeye, waxay isku dayaan inay qabyaalad wax ku adeegsadaan, waana u helaan. Doqon ay u adeegsadaan, waa helaan, oo dadku isku wada caqli, isku wada garasho, isku wada aabe, isku wada ehel, isku wada dhaqan maaha, oo way helayaan. Maxaa bilowday beri dhaweyd? Mid ay lacag ku siiyaan iyo mid ay qabiil ku kiciyaanba. Ogayo ba-ayo, wiilkaygii baa la xiray, wiilasheenii baa la xiray, xaggay jiraan? Eritrea la geeyahaye, waa keliyaha lagala soo baxay iyo wadnaha iyo beerkiya lagala soo baxay, waxayna yaalaan kuweni Gadara la geeyey. Gadar markii la geeyey, Gadara waxaa lagala soo baxay, wadnihiyaa lagala soo baxay. Marka iyagoo sakraadaya, war wadnaha haddii qof lagala baxo say u noolataananba anigu ogeyn. Wadnihii iyo beerkii baa lagala baxay, naftuna waa ku daba yartahay. War nafta wadnaha haddii lagula baxo kuguma sii jiri mayso. Ya halkaasayna ku jiraan oo meydkoodii iyo qaarkoodna meydkood, qaarna dhaawac, qaarna meydkooda waxay ku jiraan maxay ahayd meesha la yidhaahdo. Waad maqlayseen oo igama dhega yaradiin. Muxuu ahaa isheeg, Xalane xalay maanay habeen hore waad maqlayseen. Gabadhaydii yaa la qaatay, ciidanka dowladiyaa qaatay, ogayo ba-ay, ciidankiyaa qaatay. Hul bay kula jira. Hul mataqaana aryada? Hul waxaa la yidhahdaa meelaha biyuhu ay qodaan ee jabaljaanka baddu, meelaha ay garaacdo jabalada hoostooda hul la yidhahdaa. Waa jabaljaan. Marka dowladdu waa jabaljaan, ogtiino. Ciidanka tababaran ee dagaal ahaan, idaab ahaan, akhlaaq ahaan, dadnimo ahaan madaxweynaha lagu aaminay baa jabaljaan inta gabar xuno ciyaalo suuq ahoo Jamaican laga reebi waayey oo xashiish ku iibin jirtay Sacuudi Arabi baash, maxay ahayd isheeg, Ingiriiska, oo loo taaga waayey oo 18 jira. War wax ayaa damaacinaya wax Jamaican beri hore iska tuuray oo ilan hooyo wax kama dhintaan la ordaysa. Islaanta waxaan leeyahay, intaadan aabaheed inantan inaadan aabaheed eryin bay ahayd. Ilmaha ciyaalo suuqa naqda ee dariiqyada taagan ee xashiishka iibinaya ee isdilaya ee la dilayo ee dhiban, waa igu wallaahi 99% hal marka laga reebo waa ilmo aabahood la eriyey, kadibna aragtidiisa loo diiday si aabbaha loo dhibaateeyo, laga dhigtay weban ama hub laga dhigtay, kadibna ilmo aabbahood waayey oo ciday ku daydaan waaye, waxay ciday ku daydeen bay waaye. Marka yay ku dayanayaan? Jamaican bay ku dayanayaan iyo balaaye iyo hoog. Habar ciyaala suuqaha dhashay hadhowta markaa dilay oohin ku dhafataa, wiil baa laga dilay, yaarkaygaa la dilay. Islaan inanteeda mar hore ka nixi weyday oo iyadu dayacday oo aabaheed u diiday Oo halkan waxay ku darsatay baan bay ku darsatay haddana iyo in lasoo basbaaseeyo oo mucaarad iyo wax la mucaarad ma jire, dan laysoo adeegsato. Maxaa kasoo daba baxay? Ilaahay waa qarxinaya wax walba oo been beenay raadka raacda kugu maqan. Maxaa kasoo daba baxay? Waa arkayseen. Pagekayga waxaad ugu tegi kartaa, Facebookayga ugu tegi kartaa. Waa beenteed. Gabadho iyadaa hooyada dacweysay, way ka baxsatay, Ingiriiskay u noqotay, Jamaykaankeedii bay dib u raadsatay, habartii naftirkeeday dacway. Ma kasoo daba bixino? Wax walba way qarqarxayaan, Allaha qarqarxiye. Qarax maxaa marka ugu dambeeyey? Taasoo wixii marka saasay u wada qarxayaan. Waa lay booray mid baa lahaa isagoona. Markaasaa la yidhi, war waa wiilka waa la booraa la yidhi. Dowladdiiyaa qabsatay ninkii oo waad ogeydeen. Xaggee la geeyey? Fiqi iyo waxaa u tashaday Fiqi iyo Mahad Salaad iyo Inac Shukura u tashaday. War ninkii waa waxaa la yidhi waa la baaraya, see la yeelaa hadda? Fiqi balaaya kula tala xuma, Mahad Salaad balaaya kula tala xumaatay. Maxay uri rabay intaan hadda nala ogaanin si fiican ha loo booro ku yi. Ninka intaan meesha la geey hadda ha la booro ku yi. Waa dhowta haddii la raadiyo waa la ogaaha in la booray, berka lagugu dhufay ee tala xuma. Ninkii basbaas iska maraysa. Warnimo dhaqanka noocaas iyagana waa bahdilay, annagana nooma roona, dhaqanna waa baaba'ay, diinuna meesha waa la yaaban yahay, si aan waxyaalla ma naqaano. Hal waxaan anigu caawo marka usoo galay Soomaaliya, horta weerar baa laydinku yahay. Xukuumad baad hesheen nasiibkiin aan dalkii gadanaynin oo baddii gadanaynin oon dumarkii gada. Hadda ninkii ogaana oo isagaas cadaysan kara. Qalbi Dhagaxa, Qalbi Dhagaxa aryaa, Qalbi Dhagaxa waa kaas haddaad ujeedaan. Bal dib u dhegeysa adigu, bal adigu hadaladiisa afarta jeer dhegeyso. Anigu mar aan yaabanaa, mar yaab idilayaa, waxaa kamid ahaa arrinaan la yaabayaan arke, arrinaan la yaabayaan arke, arrinaan la yaabayaan arke, alambaqaa ilma lagu dhalaa, alambaqaa ilma lagu dhalaa, asaagee lagu ilaashada, asaagee lagu ilaashada. Injirto, injirta hadda waa injirta, baasha injirta ah, injirta looma sheego. Aqligaas, caqliga noocaasa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaa inaan injirta dadka madaxa iyo jirka iyo ka gashaa markay qabaysan waayaan, wallahi injirta noocaasa loo sheegay. Alambaqaa ilma iigu dhasheen inta naagtaydii lay keenay oo halkii adile ku ron yahay ku jiray baa maaragtay adee la kuu ron yahay. U fiirso hadalkiisa, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Wuxuu yidhi nin generaal oo Tigreeya ayaa, bal u fiirsaya, ayaa wuxuu yidhi Farmaajoa ku iman doona ama kuu yeeri doona. Marka wuxuu yidhi waa kuu iman doona. Marka labaadna waxaa yidhi waa lagu geyn doonaa. Bal u fiirsa hadaya. Kow, wuxuu yidhi janankaa ii sheegay. Markii dambe aan weydiiyana ee aan ku iri daq darajo saaxiibkay waa ku salaam, aadan ku salaam, ka soo qaad beenaale aniga ama isaga midda doonto dhawo, waxaan markhaati lahayn haddaan meesha keena cadaabta Allahay geeyo, awlaadan Allahay dhaafiyo. Laakiin Ilaahow Rabbiyow, Rabbiyow adaa qaadirihi, Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahow runta ha igu cadaabin, oo Ilaahow Rabbiyow doqonta heecooga ah ee aan hooyadeeda la doonin ee injirta ka caqliga liita, Ilaahow aakhiro, Ilaahow cadaab oo toddobadood oo naar weliba doqonta doqontu dhashay sidaa waxaas ee hebelka darajo waxaas la baxo doqontaaho waxdaad u sheegta kaa maqli maayo, caqli ma jiro, waa tustaaho maqli maayo, waa qamtaas qamdariinara, waa injirka hoosays, waa duqsigaas yaacaya oo qurun un ku dega. Wuxuu yiri madax, hadda dib baad u dhegaysan kartaan. Wuxuu yiri nin generaal oo Tigrey oo hebelka Mengisto balanf oo baktigida ay yaqiineen, kaasaa wuxuu yiri ayaa wuxuu yiri madaxweyne Farmaajo ku imanaya. Haye, sooc og salaam saaxiibkay. Markii dambe wuxuu yiri waa lagu geynayaa. Waa laba, waa generaal Tigreeya. Kadib wuxuu ugu yiri war ninkii waa ku imanayaa aan lah ad lahayd aaway. Markaasuu igu yiri may wariyaa, wuxuu yidhi adigu ma arki lahaydo, ma ogolayn. Markaasuu yiri ma ogolayn inaan arko, ma ogolayn inaan arko anugu, asiga la dhahayaa oo Farmaajo inaan arka ma rabin. Haddana wuxuu leeyahay waxaan weydiiyey buu yidhi, waxaan weydiiyey madax war ninkii madaxweynaha waa kuu imanayaa aad ilaheed aawe. Muxuu weydiinaya haduusan rab inuu arko? Ilaa beenaala xuma oo daba dhilif xuma Oo dhaqan xuma. Wuxuu ugu yiri, iska dhaaf kuwaasu, wax jira maaha. Wuxuu yidhi, dad jira maaha kaasi, wax jirana maahan. Markaasaan xanaaqay ku yahay, markaasaan xanaaqay oon iri, muxuu u leeyahay madaxweynaha saas u dhahay? Hadda anigii baa eega kobtaa, anigii baa eeg kabtada ka xanaaqay. Laa ilaaha ila Allah. Yaa day hadda yaa Farmaajo u dhacay kabtaa markaan joogo waa codka dabadhilifkaa sidaa u samaysay iyo nac dabadhilifna dee waaba nacas baa asalaan. Markaasu wuxuu yiri, waa nacas buu yiri. Marka nacasnimadiisa Farmaajo anaaba la yaabano yiri. Marka ayuu markaasuu yiri, waa nacas, iska dhaaf. Markaasaan nacasnimada day hadda, markaasuu wariye u leeyahay, day hadda ninkaas leeyahay maxay lama tahay mataqaaniin? Marka waxa uu noo sheegaya waxay kamid tahay, waxay lama tahay idiin sheegaya xadiiskaasi in uu saxiix, ninkan run uu sheegay uu leeyahay yaa oo Tigreega, xadiiskaasi inuu run yahay oo uu ninkaa gaalkaa uu run sheegaya, xadiiska inuu saxiix yahay gaalkaasaa laga soo wariyey, gaalkaasaa ayaa sheegay. Waa xadiis filiya, waa xadiis aad leedahay uu leeyahay in uu saxiix yahay gaalkii hebel ahaa baa caddaynaya. Ilaahay baan kugu dhashay, war miyaanay lamid ahayn gaal Tigreeya oo cadow ah oo nacab ah oo aan ognahay meesha wax hadduu u sheegay waa beenti isaga, gaal waxba uma sheegin, laakiin waxay u fasirmaysaa kuwa xataa rumaysan ee injirta ka caqliga yar ee liita. Sow ma ahan taasi xadiiskaasi in uu saxiix yahay waxaa caddaynaya gaalka hebel ahaa ya maho? Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal fiiri liidanaantu meesha ay gaaraysaday. Waa inaad fakertaa moogta. Xadiiskaas waa xadiiskaasaa lasoo wariyay, xadiiskaasi inuu sugan yahayna waxaan u qabsanayaa oo caddaynayaa gaalkii hebel ahiyo maaragtay Ilahay ka furta. Taas le wayno waayo. Muxuu leeyahay haddana? Gabadhaydii baa lay keenay kuwii gabadh waa alambaqa hadda. Gabadhaydii, xaaskaygii baa lay keenay, raashinkii baan cuni waayo, eeg ah waaba loo raacay salootada tiila guriga. Waa idinka arkay, gabadhaa iigu dhalatay u taagan yahay, gabadhaa ugu dhalatay boqol meesha. Hadda ka horna muxuu yidhi? Wuxuu yidhi, abbay baa xabsiga iigu yimid oo yidhi, abbay baa xabsiga iigu yimid. Waataan idin laa, war wallaahi bilaahi tallaahi inaan abbay xabsi ugu tagin waa beenta. War waxaan waxay ahaayeen, waxaan wuxuu ahaa, waxay ahaayeen jeegaan Tigree dabadhilif ay dhalay, mid annaga nagu dhex jira oo dowladda u shaqeeya oo dabadhe oo ka yimid xukuumadihii hore Xasan Sheekh ula shaqeynayay Sambalosh, wixii is urursaday oo israacsan oo dalkan iyo dadkanba doonaya inay baabi'iyaan oo shabakad isku xiran bay ahaayeen. Laakiin Ilaahay mahadii waa ku fuweyn. Laba shay bay u doonayeen. Kow, in xabsi in meeshan shacabka iyo dad iyo dowladdan iswato, Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo leh in laysku diro. Kow, amase inta isagana heshiisaa lagula jiray, lacagtaasna qaado, meeshaasaan ku geynayna. Waa waxay ahayd siriq dadka iyo dalka iyo dowladda Soomaaliyeed loo dhigay yahay. Oo wallaahi bilaahi anaa idinkugu dhaaranay, wallaahi anaa idinkugu dhaaranay, dabadhilif ibnu dabadhilif inaad dabadhilif dabadhilif seedigii wada dabadhilifyo iswata oo waayo dadkan iyo dowladdan waa loo jeeday, meesha u socota waa loo jeeday, dadkan waa la arkay, dadku meeshay ka kaceen waa la ogaa. Maalintii la yidhi Daarood nin uhu madaxweyne kama naqan kariyo ama nin Isaaqa, waxaa la yidhi Hawiye nin aan ahayno madaxweyne kama naqan kariyo Soomaaliya. Maxaa sita horta heritage oo Ethiopia dadka Hawiye maxay yidhahdeen? No way, eyde ku dhasha riyamanani manku noo sheega man waa tii la ogaayo Farmaajo, waa tii la ogaa. Waa markii damiirka Soomaaliyeed wada kacay, waa arkeen inaysan damin karin. Waxaana waa la rabaa in gabdhihii la iibsado, waa la rabaa in dhulka la boobo, waa la rabaa in muxuu ahay wixii la dhihi jiray haddii la ku ron yahay baddii la iibsado, waa la rabaa in layska jooga meesha, waa la rabaa in dadka in la taajiro, waa la rabaa dal iyo dad in gabra jooga, waa la rabaa in ahuuro dadkood alaabtii la rabaa oo Garowa one Garowa alaabtii ahuuro gabdhaha lagu diraya habeenba gabar Soomaaliyeed. Dhuncad gabara iyo dhala qamraha waxaad hag dhoobtanba, dhuncad gabara iyo dhala qamraa waxaad hag dhoobtaanba, u dhaqaa qidoona ragyow galkan kuu dhexay. Goorta berigaan lahaa dumadan gumaysiga warya dowlad moodoo dabool uu ka saaraa daaha aan ka qaaday Villa Soomaaliya berkii Gabra ka talinay, Gabra waa la diray.
Maamul goboleedyadii geedi waxaa laga soo xiray bahladii haddii lay ku rayaan wax alaala wixii biyo waraabinayay iyo hoogga iyo inay soo naqayn waa ujeedeen nimanka. Marka waa in dowladdan la dumiyo, waa in dowladda dadka laysku diro ama dowladda loo sameeyo marmarsiinyo lagu soo weeraro oo shay kusoo weeraro oo Tigreed lagu soo weeraro. Somadan garan waa wallaahi baan ku leeyay bilah, waa nalo, waa shirqool bay ahayd labada dhinac mid dooro ayaga leh waxaan wateen. Cabdi Xaashi daacad hadday ka yihiin markii uu sheegi lahaa isaga naftarkiisu colaadii Farmaajo iyo berigaa oo u yar qabay oo berigaa ma fiicnayn, berigaas inaad sheegto hal wuxuu heli karaa, hal sabab uu heli karaya maanta haddii la weydiyo Cabdi Xaashi oo maxaad ula aamusnayd, dad iyo maqlayaan joogin buu oran karaa, dad i maqlaya oo i dhegaysanaya baan joogin. Laakiin runta Ilaahay baa kugu jecelay inuu si toos ah u warramaabay ahayd oo uu yidhahdo war sidaasay ahayd. Ninka la yidhahdo ma dhegaysateen marka Sanbaloolshe, wallaahi iyo bilaahi inaadan wax tacliiqa oo laga bixin karo nin rago inta usoo fadhiisto laga aan xataa ka hadli karo oo aan qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas aan dhihi karo waan ka waayey. 4 jeer baan kusoo ceshaday. Wuxuu leeyahay Cabdi Xaashi warkuu sheegaya kulligii. Cabdi Xaashi muxuu yiri? Baasab madaxweynehan u tagay, madaxweynuhu saas igu yiri, ma habeenkii waa ii yeeriyey, Sanbaloolshihii baa noogula yeeray, Sanbaloolshihii baa noo yimid, baasaboora jebada ugu jiray. Wuxuu yiri baasaboorkiisa waa kan, isagaana doonaya ninku in la diro, waana kaas. Sanbaloolshe muxuu leeyahay marka? Ka horta baasaboorka ma xasuusto yiri, ma xasuusto, ma jira, ma dhihin ma xasuusto baasaboorka, ma soo ku xasuusan waaye. Kow wuxuu leeyahay Cabdi Xaashi wuxuu sheegaya waa runtiis buu yiri, waa runtiis, waa hee runtiis. Haddana wuxuu leeyahay waa beentiis, oo wuxuu leeyahay waa beentiisuu mar leeyahay inaan dib ugu noqo. Mar wuxuu leeyahay xabana ku dari maaya, xabana ka dhimi maayo, waa run. Nadiifo iyo waa idin salaamaya Cali Xasan iyo muxuu leeyahay waa waxna ku dari maayo, waxna ka dhimi maayo, oo waa run. Wuxuu ka cabsanaya in wixii sii dildilaacan, waayo Cabdi Xaashi wax badan oo uu qarinayo inay jiraan laga yaabaa oo habeenkaa meesha ka dhacay. Dowladeennuna waxaa ka hadli mayso xataa ninku Sanbaloolshe markaas xukuumaddu ka mid yahay, somaydan garan, oo xukuumadda ku eed la-aan mayso, sababtoo ah ninkani waa xukuumaddii buu kamid yahay ninka la yihahdo Sanbaloolshe. Laakiin hore idinkugu sheegay oon idinku iri Soomaaliya waa masaajid iyo kiniisad iyo tambal isku dhex yaallo oo wada leeyaho lagu wada tukanayo, Shiica, Al-Shabaab, Muslim, gaalo, balaayo o dhan baa ku wada tukanaysa, dalkayna wada leeyihiinoo wada Soomaali. Daba dhilifow, Al-Shabaabow, dalgadow, badgadow, diingadow, damiirlaawayow, ilaah keyrkii usujuudow, hoog iyo ba wixii meeshii kuwa yaa kala yaqaan. Hadda fanaan waa arkayse, nin fanaan oo Farmaajo intaa ka hor heysay, jaamacad baa mid dhigay, yaa ka yaqaana? Wixii waa wada Soomaali muuqaday leeyihin, lama kala yaqaan. Allora marka xukuumaddu hadda waxbaa ku leedahay maxay? Laakiin adigu leedahay shaqaalihii ay qoratay yaa saas noqday. Ma quluubtay og yihiin? Maya, quluubo daalac maaha dowladdu. Waa soo koobaya, waxaan kusoo koobaya Qalbi Dhagax hadalkiisa baalka muxuu ahaa sheeg Sanbaloolshe. Sanbaloolshe mar wuxuu leeyahay, horta wuxuu leeyahay waa run hadalka Cabdi Xaashi, waxna ku dari maayo, waxna ka dhimi maayo, waa run. Marka wuxuu uu sheegay waa run. Adigu dembi ma ku leedahay? May, dembi kuma lihi. Ma ka shalaayaysa Qalbi Dhagax dhiibidiisa? Maya, ka shalaayo maayo. Oo maxaadan ugu shalaayin? Shuqulba kuma lahayn anigu ku leeyahay. Marka shuqulba kuma lahayn, hayaadi meel isku waa raalli gelinayaa Qalbi Dhagax iyo ilmihiisi iyo reerkiisii. Haddana wax dembigaas anigu wax shuqula oo aan ku lahaa inaba Allaha ka dhigay ma jirto. U tagay ay meel isku gey. Marka ma ka faalloon kartaa? Marka waxaa ma ka faalloon kartaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay. Saasuu iskaga daba waxaad u qabtaa. War waxaasaa lagu leeyahay nabad sugid uu ahaan jiray, waxaasaa nabad sugid loo dhiibay. Ninkii dhanaaye nabad sugidda ahaa ee hadalkiisa ma wuxuu waaye xataa war wuxuu karay waa runtaa waay. Muxuu ahaa Cabdiraxmaan Faarax iyo haddii la kordho Muqdisho lagama. Waxaan rabaa marka inaan hadalkayga inaan kusoo koobo keliya. Markaad hadalladaa dhegaysato waxaa kuu soo baxaya war anigu daar socdaalaan ahay. War wallaahi wax aan habeen hore ugu dambaysay naagteeda lahay arrintan dhindhinkaahe tumzandagi meri ayaahe dib alloogu noqdo aniga layga warsugo sooc. Waa ku salaam saaxiibka. Meesha ay ku dhammaan doonto u fiirsada. In badan baana wax aan idiin saadiriyo oo NLF ay kamid ahayd Aad aakhirkooda ogaateen. Balse hadda waxaan idin leeyahay, waxay ahaayeen shabakad isku xiran, isla socotaa, hal meel, hal ujeeda leh, dalkan in la dumiye rabtaa, laba dhinac midood in laga soo gala, hadday meel khasaarto meesha kala dhisan khasaarin, aad u dhisan. Tigree ka dambeeyey, Qalbi Dhagax heshiis lagula galay, Qalbi Dhagax haddana heshiis lagula galin ma dheheen geel geelaan alambaqan geel ka waraabinaya ya alambaqaa ilma lagu dhalaa, alambaqaa ilma lagu dhalaa, asaa geel lagu ilaashada, injirtu ma yeesho aqligaas war, injirtu ma yeesho. Wallaahan iyo bilaahi iyo tallaahi aan injirta laga dhadhici karin. Hadda waa injirta yaryare rukub ay naaguhu madaxa, wallaahi baan qonjecel xataa loo injir iska dhaafa, qanjecel xataa ma loo sheegay kaas. Halkaasaa in maadeer nagala weeraray shabakad dhan, shabakad dhan oo isku xiran bayna wallaahi ahaayeen. Intaa iga dheh. Waxaan rabaa marka oo aan kusoo xirayaa, maaragteen fanaan isaga habeen hore waxaan maqlayay iyadoo horta fiiri fanaaniin. Anigo hadda waxaan maqlayay, maxaa la dhahaa ninka yarka xiran magaciisa muxuu ahay? Yarka xiran magaciisa muxuu ahay? Deco maa la dhahaa? Magaciisa muxuu ahay? Qadar Keyow, Keyow. Anigo waxaan isleeyahay Aways Xuseen Maxamuud, waa maasanta adeer macani laangaabow, habarta ayaan ka keenay abow. Adiga hooyada hadday laan harooda leedahay, iyada u gey, wax la gaaro wey heli iyo maroodi, maroodi u dhig. Kuwa dameerihu wasi jireen anigu kama dhalanine, anigu wax ibni aadan loogu talagalo laankooda gaabayaan ka dhashay. Wax ku gaarsiiye ee horood oroba maroodiyada u geysay iyo dameeraha, hooyada ay dameerahu wasi jireen was langaab wuxuu yahay langaab landheer wuxuu yahay sukii nasaad ciidda ku jiidaya maahen lalaa maaragtay aad mooday dhegta caatada, dhegta caatada aad mooday. Waxaan leeyahay marka aan waxaan idiin sheego walaalayaalow, Sihaam, Sihaam, adeer macaan, waa mahadsan tahay. Akhlaaq yeelo, afkan isku qabso. Sihaamey, Sihaam, Sihaamey, haddaadan isku qabsaninna labadaba isku qabsaa dhici doonta, wallahi billahi tallahi. Labada inaad isku qabsato on kugu dharbaaxa wallahi dhici doonta. Isku duwa maandhaday aad akhlaaq yeelatid, akhlaaqdii hooyadaa yeelo. Hadday sidaada kaa daraydna oo ahayd maandhay kaale iga nasina, maandhay dhabarkaa xanuuna kaale kana iga nasi hadday ahaydna, ha soo aadin baraha bulshada, orod gurigiin, orod hooyo ka nasi. Waxaan rabaa marka anigu wax aan caddayn oo aan muuqan oo aan dadka Soomaaliya ka daalin idiin sheegi maayo. Midna ma aqaano, waa gabar dhilaahe dhaaf iyo waa wiil khaniis ee sii daa iyo war waxaas ma aqaan. Dadka inaan ka dhex saaraan jeclaa waxaas. Wixii xun baa caayan, wixii fiican baa ammaan mudan. Anigu halkaasaan taaganahay sidaydaba, waxba iskagama kay qasna. Waxaan isku jacburi iyo isku shugsi anigu shuqul kumeli. Wixii fiicani way fiican yihiin, amaan bayna mudan yihiin. Wixii xunina anigu horta wacliyaa dhalay, wacalowiyaa ku dhalay, maala amaano arwacal fiicana, arwacal waa nin fiican, habartiina amaana lagu leeyahy. Maxuu geysta isagaa ma dembi lahayn oo maskiinka ahoo dhiloo dhashay dhigdhigataa sida tii oo kale oo meel xun ka keentay. Muxuu dhimay wacalku? Wixii dhalay baa xumaaye, masaga aabihii xumaaye saqajaanka iyo hooyadii saqajaamada ahayd baa dhalay. Maxaa wacal loo caya? Waa wacal, wacal, wacal waxba ma dhimin. Wacal maskiinkaasuu ahaa, wax allaale wuxuu geystay ma jiro. Wacal wixii keenay baa xumaa. Marka anigu saan iskugu calaajiyay walaalayaalow ma aqaan. Hanoo kala saaraadaano xuman iyo sam baal soo kala haysa inta kuu timaado tii wacalada dhashay iyo hooya iga nasi dhabarkay daalay baa inta halkaa soo gashay caytamaysaa iyo maaragtay kii la dhashay iyada kii la dhashayoo oo leh gabdhaha lama cayo, gabdhaha ileen habartiyaa saas oo maaragtay gabadhiyaa saas eh. Aniga kuwaas oo ma dhalan, u nixi maayo, shuqul kuma lihi. Ilaahay wax fan, wallaahi bilaahi tallaahi, walaashay dugsi qur-aanay macallin ka tahay, dugsi qur-aanay dhigtaa ayadoo hooye hooye iga nasi. Walaalkeed baa doonaya marka inuu maaragtay iyo hooyadii buu doonaya inuu kuwayga ku darsado. Igu darsan maysid, balaayaha ku dhibsatee, orod meelahaas laad, orod qandhaha ku disha, ilahay gubari. Marka waxaan leeyahay dhaqanka inta fiicanna aan ka qaadano, inta xunna aan daadino, midna ayaa nagala dhaadhicina. Anaa Ilaahay ka caqli fiican. Ilaahay dumarka iyo ragga Danuubtooda isku sibuu u miisaamaa. Gabadhu haddii ay dhaqan xumaato oo ay dhigdhigato nacasadoo wacala dhalan noqoto, Ilaahay waa ka araya. Oran maayo war waa naage ka leexo, kanuna waa nine ha laga gooyo, oran maayo. Dhaqanka Ilaahay cid ka dhaqan fiican ma jirto. Adoo xumoo doqon ahoo liito oo xaaro oo kaadsha baa Ilaahay ka dhaqan fiican. Wax layska dhaadhiciyo, wax laysu sheega maaha. Ee dhaqankeenna aan hufno si aan u nadiif u ahaano, dad fiican u ahaano. Waxa xun aan saxarada iska tirno, saxarada aan iska tirno, aan waxa fiican reebano, waxa xunna aan daadino. Laakiin wixii xumay iyo wixii fiicnay isku laaqaynaa, waaba suuga xaar ku darso ee dabeetana baasta kor saaro. War waxaas nooma cunan maan, waxaas anagu malqana, wax u luqmaan ha cunan. Sa waa mahadsantihin. Marka waxaan rabaa hadda caawa maxaa ugu dambeeyey? Fanaan baad arkaysiin, soo maha? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra-iisul wasaaruhu ka hor heesay. Waxaan caawa ka hambalyaynayaa, waxaana dowladda ka codsanaya, dowladda mid baan ka codsanaya, ninkii jaamacadda macalinka ka ahaa ee aad ogeydeen ee intaanoo siraa qarxiyey, horta waa uu mahad celinaya. Wuxuu noo dhibay, wax noo dhibay. Dowladda waxaan ka codsanaya ninka ayaan la dilin. Dil baa lagu xakumay ninkaas, sir badan baa laga helay, caqli fara badan baa laga helay, sharaxaad badan baa laga helay, wax badan baa laga ogaaday. Xukuumadda waxaan ka codsanayaa, war ninkaa yaan la dilin, war ninkaas ha lagu shaqaysto, war ninkaas waxaan leeyahay hana la dul joogteeyo, hana lagu shaqeeyo. Ugu yaraan dadka wejiyadoodu yaqaanaa. Waa nin dugsigoodii kasoo baxay, waa nin muddo dheer la shaqeeyey, waa nin tababarkooda yaqaanaa, waa nin tababara ahaa, waa nin aqoon badan leh. War waxaad dib u xasuusatiin Brigate Rosso iyo nimankii la oran jiray, haddii lay kuu ranya, waxaa la oran jiray maya, orod na orod hooyo nasi away saamay, orod hooyo nasi, adeer, orod hooyo nasi, hooya dhabarku xanuuna, orod maan dhahay hooyo nasi, weli caayay wada, orod maan dhahay hooyo nasi. Ay inantii hooyadeed haruurka tunta wuri iyana haadintay baran. Marka qofka noocaasu kaleta laysma dhaafiyo, waa lagu shaqaystaa. Wixii kaa dhintay waa kaa dhinteen. Ee cadowga kaleeto ee kugu soo socda ayaa muhiim wuxuu yahay in la qabqabto oo la raadiyo oo wax laga qabto. Ninkaas anigu waxaan leeyahay ninkaa ha loo kaadiyo. War ninkaas yaan deg deg loo dilin. War ninkaasi waa muhiim. Maxaa la yidhahdaa, hebel xaaji. War ninkaas ugu yaraan meel lagu ilaaliyo xataa ha loo sameeyo. War ninkaas yaan la dilin. Waa run, wuxuu ahaa dilaa dhiig badan qaba, dhibaato badan geystay. Waa baloogay bile. Waxaan rabaa marka waxban baloogin, hooyadeedan u dirin, orod hooyo dhabarku xanuunaya mandhay, orodoo ka nasi, ilaa nabarsaasaa dhashay mandhay, kaale dhabarka i xanuunaya, kaale iga nasi, asay harqooq bash balaaya ku qaaday. Akhlaaqdeeda laga gartaa moogta. Waxaasaa inta baraha bulshada markaasaa leeyahay naagaha hala siimo, gabdhaha hala siimo, iyo gabdhaha gobta aya Soomaaliya gabla gablan tale adduunya maxaad galaba meel joogta. Waxaan rabaa marka Brigate Rosso ama maafiyada Talyaaniga maxay samayn jireen? Nin booliisiisa qabanayaan, qabsanayaan, waxay qabsanayaan ilmihiisa iyo naagtiisa, xirimayaan. Marka waa u sheegayaan, waa dul joogteeyaan, wax tallaabaa ma qaadi karayo. Booliiskii Talyaaniga ee Brigate Rossa la dirirayay na maxay samayn jireen? Nin bay soo qabsadaan oo wax badan og oo ah muxuaha Brigate Rossa, ninkaasay ku shaqaystaan. Waa waxyaabaha laysku jirdagooyo, waa waxyaabaha aakhirka looga daba tago. Meesha ugu dambaysa geedka laantiisii haddaad heshay ha goynin ee raadi, daba kac, ka daba tag. Marka anigu tala ahaan waxaan soo jeedinayaa ninka fanaankan soo sheegay, tabahan ogaa sheegay, nimankaad ogeydeen sheegay, yaan hadda la dilin. War ninkaas meel oo ku noolaado sida Xasan waxawaaye odayga, waxa waaye odayga dhihi jiray dadka waa biyaan ku dhex jirnaa. War odayga sheeg mujrimka ahaa. Xasan waa naqaanaa calaa kulli xaal. Odayga Xasan Sheekh uu godka ku ridi jiray, meesha ku ridi inta dadka kula ballama balaa ay kula ballan xumaata, wax walba ha dhacaanay inuu ninkaas xereebo may ahayn. Xasan Daahir Aweys hortaa bile, Xasan Daahir Aweys sidiisi inta meel la geliyo Ugu yaraan kan lasoo qabtaba kan ma taqaanaa ha la yirahdo, because ninkan dugsigeedu kasoo baxa, wixii ku dugsi yahaa waa yaqaanin, waa yaqaanaa. Wixii ku dugsi yahaana waa u badan yihiin. Waa nin wax badan og. Ninkaasi yaan la dilin, xukuumad yahay, ha lagu adeegto, meel ha la geliyo, ha lagu ilaaliyo, qarash ha ku baxo, sababtoo ah waa meelaha laysku, waa meelaha maaragtay, waa meelaha wax layska taraaco. Ilaa waxaan se aad ugu mahad celinayaa Fahad Yaasiin. Anigu horta midna waa idiin sheegaya, Soomaaliya, horta nacabkaagu ninka uu ka cabaado muxuu yahay? Xasan Aadan Samataran hadda kahor su-aal weydiiyey London. Waxaan ku uri, "Xasan Aadanow, adiga iyo Cabdiqaadir Jubba isqabtayaa layidhi, maxaad ninkaas iyohow bal iga war." Markaasuu yiri, "Nafteydan ku dirirnay." Wuxuu yiri, "Qamaarkaan ciyaari jiray," yiri, berigaas. Marka wuxuu yiri, "Guriga iga," wuxuu yiri, "guriga iga gubtay, markaasaan lacag ka soo helay." Wuxuu yiri, isagu guryow dhisanayo yiri. Bashaare Khaliif, aad baan apologize baan ku siinaya, walaashay kuma soo wicin, dana badana igu xirmay haddan, laakiin kusoo wacaya, haddan kusoo wacaya insha Allah markaan dhigo. Wuxuu yiri Cabdulqaadir Jubba markaa qamaarka uu ii diidanaa, saaxiibna waa ahayn, taasaan ku dirirnay, waana dirirnay, laakiin dadku say u dhigayaan maya, qamaarkaasaan ku dirirnay, nafteedu ka naxay. Nin aan saaxiibnahay oo Cabdullaahi Dheere la yidhaahdo oo cayra oo aan isla soconay ayaa wuxuu yiri, ninkaasu dadku waa necab yihiin, balka waran oo khaasatan waqooyiga waa laga necab yahay. Wuxuu yiri, niyow Xasan waa runtuu sheegay. Wuxuu yiri, "Niyow, laba israaci mayso," yiri, "laba israaci mayso. Marka aad tahay," yuu yiri, "geesi tolkii jecel yahay, geesi tolkii jecel yahay markaa tahay, nacabkaagu kuma jeclaan kara, waa ku caayaya. Nacabkaagu ku jeclaan maayaane, waa ku caayaya. Haddaad nacas liita tahayna, tolkaa ku ammaani maayo ee waa ku caayaya." Cabdulqaadir Juma, anigu sow Xasan Aadan ma ihiyo yuri, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi kun jeer uga ragsan yahay. Marka in nacab jeclaado haba sugin uu yiri, in shisheeye jeclaado haba sugin, haba sugin, waayo sokeeyihii waa nin sokeeyihii jecel yahay. Waxaan ka wadaa marka Fahad Yaasiin waxaa calaacal iyo cabaad ka baxaya dadka generaalka ah, haddii lay ku ron yahay hogaanka booliiska Soomaaliyeed ugu sarreeya, sida looga calaacalaya waad aragtaan. Nin kastoo laga calaacalana yariisow ma xasuustaan sida looga calaacali jiray iyo waxa uu qabtay, ma arkayseen? Iyo sida loo car Cumar Finish hadda waxa la yidhaho oo madax gugub, madax ballaar juuqof u dhaha arag ma jirto, ma jirto wallah. Haddaad haddaba aragtaan nin laga qaylinayo oo nabad iyo nolol maarag nabar uraya iyo naxdin sokeeye ay ka qaylinayaan, ogaada waa dirac laba xiniinyooda, raganimo meel dhigtay, wadani ah, dalka u naxaya, dadka u naxaya, diin iyo dhaqan bale. Salkoodii buu soo jaray hadda, salkiibaa laga daba tegay. Annagana waa inaad waxa le waryaa markaad ii jeedaan, waryaa aad saas tirahdaan. Waxaan sheegaya nimankan wasiirada iyo inkastoo nin odaya oo dirac dirac dhalaya, ninka la yidhaahdo ii sheeg, ninka la yidhahdo ii garo, Maareeye, saaxiibkay Maareeye, weli waa iga warwareega. Wax allaala waxaan sameeya idhahna waa sameeyaa, haddana ima soo waco. Maareeyo baan leeyahay, Maareeyo, halkaa waad ku qaldanta adiga iyo agaasiga, saasoo leeyahay. Waxaan leeyahay halkaas wixii buu samaynayaa, haddana ima soo waco, ma yidhahda war waxaan qabanaa adeer macna isku anoon qaylinaaba la qaban anoon qaylin baaba inta la weydiiyaan waxa ii muuqda. Waxaan ahay sooyaal soo jireen hoy haddii lay ku dowladeed ah, garan kara waxa naga maqan iyo sida wax looga qaban karo. Waxa naga maqan kaliya haddaad ugu aragto waa sawirnimo, wixii laga qaban karana inaad wadataa muhiim. Haddaad ii keentaan nimanka danleyda ah oo arrin soo jeediyey oo arrinkaa ku kabay arrinkii looga gudbi lahaa, lacagaaga dhimata, waana wadaniyiin, waana mucaarad. Laakiin mucaarad ma ahane, waa danley, wax dumay diidayaan, ayay doonayaan. Sawayna gal hadal wuxuu ku dhan yahay, waan hadalkayga kusoo koobaya. Niman yahow Soomaaliye, Soomaaliye, caqligu inuu shaqeeyaa fiican, caqligu inuu shaqeeyaa fiican. Hadalkayga waxaan ku soo xirayaa haddee tar waataan idin idhi. Horta tan waxay ahayd nimankaa isku xiran, shabakada isku xiran ee doonaysay dowlad Soomaaliyeed iyo burburkeeda iyo in lagu kala yaaco ama Tigray aan gacanta u galno, Tigrayana ka dambeeyey oo Ilaahayna ogyahay. Ninkii ay qabsadeenna waataan ogeyno ay yiraheen waa kiina lahaa Naagteyda lay keeno, gabdhaha iigu dhashay oo salootadaad aragteen uu ku fadhiyay markii Axmed Madoobe la joogay, macal Axmed Madoobahooda, macal waxooda, wuxuu waa iswadwateeno, waa kiina lahaa alambaqaan ee ilma iigu dhashaan oo ooridaydii lay keenay. Ya geelna aan ku ilaashadaa waa alambaqo, waa alambaqo adoogaya gocmaare balaaya ku qaada. Hal waxaan rabaa marka, niman yahow Soomaaliya, hadalkayga waxaan kusoo gabangabeynayaa kelmad aniga aan la yaabo oo aan irahdo: war wuxu miyaanay xishoon? War wuxu miyaanay dhaqan lahayn? War wuxu miyaanay diin lahayn? War wuxu miyaysan dowlad xataa yaysanba aqoona maqlin oo igu soo noqnoqda baan kusoo xiraya. Farmaajo waa dictator, waa dictator. Farmaajo dictator kumaa tahay. Dictator waxaa la yidhahdaa qof sida Maxamed Siyaad Barre, sida haddii Ilaahay kuu ron yahay ninka la odhan jiray, sida madaxweynihii hore Zaire, sida kii Uganda, inta meel qabsaday ka degi waay. Dictatorkaasoo kale lagu tilmaami karaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 4 sannadood loo doortay, 4 sannadood loo doortay oo afarta aysan u dhammaanin, dictatorna qofka ku oranayahay, war miyuusan aadame caadiyaho miir la ahayn? War muxuu yuu u sheekaynayaa? Hal bil ma ku darsaya weli? Ma u dhamaatay afartii sano? Afartiisii sano war ma u dhamaatay? Maxaa dictator? Dictator waa kee? Mase kursiga aan kugula fadhiisto sidii Dani Duufle, ya Duufle balbalaar sidiisii miyaa la rabaa in kursiga lagula fadhiisto oo afulenjo kula fadhiisto? Aran shaydaan adar kuwaas oo is wataan oo aran shaydaan baa la isku yihahdaa iyo aran jar midaa doonto. War wuxuu miyaanay caqli lahayn? Kuwa qabyaaladaysan bay intuu siraan dictatorka, dictatorka, dictatorka. Yaa ku oranaya dictator? Mataqaanaa ninka dictator ku oranaya Farmaajo? Waxaa dictator ku oranaya ninkii doorashada la galay erire Cabdiraxmaan Cabdishakuur laba cod. Bag ku dhibsanta, Ilaahay ku barya, yaxyaxba marbalaya ku qaada. Ya waa dictator. Dictator waa qof kursi qabsaday lagana fujin waayey ee iska sii haystay. Qof la doortay oo doorasho ku jooga maaha. Qof aan 4 san, 4, 5 sannadood iyo 4 sannadood iyo 10 sannadood iyo hal bil wixii loo doortay xilligiisa aysan dhamanan dictator lama yidhaho. Waruux miyaanay xishoonaysa? Dhaqan layn, dhaqanka alla idinka qaada, dhaqan xumaa. Waxaasaa dowlad raba inay kaala sheekaystaan. Dowladdan xaa afkooda soo mariyay? Habra xunoo halkaas bura ku leh, habra bura ku leh halkaas maaragtay oo muddo maaragtay ii sheeg sideed iyo noocii la dhihi jiray ma maqli jirteen? Silic ku nool 30 guursataa dhaanta. Silic ku nool 30, 30, toddobaa guursatay, sideedaa guursatay, sagaalaa guursatay, 10aa guursatay, 12aa guursatay, 13, 11, 20, 21, 23, 30, 30 baarka lagugu dhufo. Waa dhilo sharciyeysa. Noocaas oo 30 nin iyo wax ka badan oo ay marada ka fureen baa inta soo fariistaan meesha dilay ku roy, inta soo fariistaan Facebookaas oo halkaas wada buro baktiya kula balaaya ka laalaad baa fool xunoo maaragtay balbalaaran baa halkaa Farmaajo waa dictator, Farmaajo waa dictator. War wax ma wax edbiyey waayeen? War wuxuu ma wax dhaqan celiyey waayeen? War ma wuxuu yaysan dad ka dhalan? War habar hadday waalato waa ama qumayo tuur, ama qumayo tuurkaa la geeyaa, asagoo waa la iska tuuraa sida nimanka odayaasha ahaa, ama luga inta laga xiraa xoogaa laga dheereeya. Xataa Facebook ma garan weydeen? Telefoonka ka dheereeya, inta lug ka xirtiin oo geed kusoo xirtiin oo badarka ugu geysin lan waa waalay. Haddii kaleto waxaasay ku hadlee. Dhaqanka iya ka tagtay oo diinta iya ka tagtay. Maxaa qabyaalad geliyay? Waa habare. War siyaasad oday baa loo ogaa, oo gar oday baa loo ogaa, oo qabyaalad niman baa loo ogaa. Maxaa naaga guriyey wiilkaaga aryaa hee? Farmaajo waa dictator, halkaasaa balaaya ka lule. Habar aad u qabto ka kud balaaya aragta ya. Marka waa ila aragteen oo anigu hadda haddaan idin wada kaga sheekeyn waxaa la nin heblaayeen dadka waa ka taqaanaa. Haqash balaaya ku habraysata, habra xuma, habra xuma, wuxuu aryeedha habra xuma. Ya anaa wuxuu habra xuma waniga hooyada inay guriga joogtaawo. Wallaahi billahi tila guriga inta fariistay inta maandhow, maandhow ordo, maandhow shaahi.
Habar inta Facebook soo fadhiisatay halkaas brokulo, Farmaajo waa dictator, Farmaajo ariya Maxamed Farmaajo, Farmaajo waxaa dictator caawiya sooc ma fahamta horta. Walaal, tegi maysa, ma waxaysan wax dhal? War miyaysan wax dhal? War miyaa lala dhalan? War wuxuu maa qabtaan? War wuxuu maa celiyaan? Guri baay, guri baay, ilaa wana dhigin rabbi guri baay waxaasaan u aqaana anigu. Marka waxaan rabaa hadalkayga waxaan kusoo goobaya, walaalayaalow, caawa waataan galabta idinku eri, galabta waataan idinku eri, wax walba adduunyada miisaan baa la saaraa, taariikhdu waa mudan. Waxbaana la weydiiyaa oo waa macallin. Haddaad wax sokor miisaamanaysana, sokorta la iskagama shuba, dhinac kalaa miisaan la saaraa. Haddaad kiila rabto iyo haddaad laba rabto iyo haddaad saddex rabto. Dadkii hoggaanka ahaa ee hore iyo dadkaanina waa noo hoggaan. Kuwii hore kuwaana lagu eegaa. Walaalayaal, waxaan soo marnay isweydiin mayno. Qof hadda dhalatay oo meeshaa fadhiisaa naguma jiraan, naguma jirto, waa wada waaweynna. Soomaaliyana la yidhahdaa, taariikhdana waa isqoray. Waxaan se rabaa inaan hal mar bal Farmaajo iyo Khayre iyo dowladdan hadda jirta iyo kuwa hore miisaan aan isku saarno. Adinku noo kala tiriya, idinku markhaati fura, Ilaahay ka cabso, ha eexanin labadaba. Haddaad diidana haddaad tahay, doonaya haddaad tahayba, haddaad diidana tahay iyo haddaad doonaya tahayba, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ha eexanin. Waxaan rabaa, walaalayaalo, waa ogeydeen wixii dhulka lagu sameynayay, aan baddi iyo gabdhihii iyo waxaas aan iska ilowno. Waxaan rabnaa boobkii dhulkan ka dhacay keliya aan usoo noqono. Walaalayaalow, Farmaajo Khayre ma maqasheen dhul ay dhisanayaan oo iyagu ay leeyihiin, dhul iyagu ay leeyihiin oo ay dhisanayaan? Walaalayaalow, ma maqasheen oo dhulkii ummadda Soomaaliyeed ee iska lahayd ah? Maya. Balse beddelkeeda madaxweynaheena federaalku wuxuu sameeyey, isagoo Dhuusamareeb jooga buu yiri berigii wiilkaan abtiga u ahayo la odhan jiray Taabiduu joogay, dhulna lama bixin karo, dadkuna ilaa ay qof iyo cod dowlad ku doortaan, dowladda ku doortaan baa dhul bixin karta. Dhul ma iibiyeen oo sida dhulkii loo iibiyey meeshii la oran jiray, haddii lay ku iisheeg, baashii la oran jiray, iisheeg, ciidanka asluubta ay deganaayeenoo Xiiray Qaasin iyo Maxamed Sheekh Cusmaan iyo nambar 4 dhulka u dhexeeyey ee ay inta habraha ka raacdaysteen oo beerka islaamaha iyo carruurta agoonta ka raacdeen oo beerka ka xashisheen, ay banaanka dhigteen, dabeeta dhisteen, ay gadgadeen, ee la odhan jiray Cabdikariin Dhigajuun baa lagu soo saaraya oo Galmudug baa inta lagu geeyo ayaa gaal idinkeeda leeyahay madaxweyne welig waaba abakaar. War waxaas camal haddii hunguriga uu kaa galo waa layska daya. Waxaas camal haddii meeshaas anyaanyufka noocaas haddii la gaaro, waxaasaa dowladda la leeyahay. Dhul ay gateen yaa ii sheegi kara? Dhul ay gadeen oo ay dad ka gadeen yaa ii sheegi kara? Maya. Laakiin tii horeta waa tii gadat. Farmaajo iyo Khayre iyo wasiiradooda dhul ay qaybsadeen ma ii sheegi kartaan? Ma jirtaa, walaalayaalow? Ma qaybsadeen oo hadda meeshaas aan sheegayay inta ay iibiyeen maahane iyo dhulalka kale iibiyeen maahane, Ilahay baa idinku dhaashay jardiinooyinkii iyo haddii lay ku ron yahay dhulkaas aan idiin sheegaya, asluubta daaraha ay ka dhisteen ma la qaybsado? Qof qof ma loo qaybsaday? Kuwaanoo iibsaday miyaad aragteen ama qaybsaday? Maya. Xaafadii Galmudug aa loo baxshay, waa runtaa, waa oga, ilan isaga ninkiyaa lagu soo saaray. Nin Soomaaliduna waa suntii hargaa, wallahi bilaa magac lamay waayin Galmudug. Gablo gablo intala adduunya maxaad galaba meel joogtay, waxaa noocaasoo qanjirada iyo maarata calooleyda wax ka raadinaya madaxweyne iyo dowlad aan ka dhiganay gablo. Waxaan idin weydiiyey, aan isku khilaafsanaano oo aan dhahno hebelaa dhul la siiyey iyo hebel dhul lama siinin, ee intay dhul bixiyeen nimankaas waa ognahaye dhul Mana sii annaga, mana siiyeen, idinka ma idin siiyeen, ayaga ma idin sii, ayaga ma siiyeen, iyagu maysi siiyeen. Wax dhul ay bixiyeen miyay jirtay? Mase madaxweynaha dekreeto ku joojiyey arrintaas? Madaxweynaha dekreeto ku joojiyey marka laga reebo laba xero oo militariga loo dhisayey oo Turkigu dhisayey oo militarigana loo dhisayay markii laga degay guryihii, laga degay xeryihii. Dhismo guud oo dowladdana qaadatay ma jirtaa? Curubanina la siiyey, waad ogtihiin, oo contracti intaasoo ku haysaa 50 sano oo haysa ahaa la yidhi, lacagaa looga qaatay. Shaneema Museum waa ogtihiin, duqdii uu qabay haddii la korreeya Xasan Sheekh baa iskale maanta laba banaankiisa ay baasiin ku gadaysa, maantana 2 milyan ay kala baxday iyada iskale. Eneya waa ogtihiin. Yacni wax aan la soo koobi karin, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey. Jardiinooyinkii waad ogeydeen, iskuulladii waad ogeydeen, jaamacadihii waad ogeydeen, dirqi baa looga saaray. Kasoo gudub dhulalkii warshadaha iska daayo, wallaahi inaan been sheeg, Dhagax Tuur meesha la yidhahdo dirqi baa looga soo gaaray. Dhagax Tuur guriga laba ninaa waxay isku haysatay Dhagax Tuur iyo Taalada Daljirka Daahsoon, baarlamaankii meesha uu ku yiri gabangabay taagneed. Jardiinooyinka waa ogtihiin, hoteeladii waad ogtihiin, iskuulladii waad ogtihiin, batroolayaasha waa ogtihiin. War guri guri ba'ay haye nimankaan hal waxay qaateen ma ii sheegi kartiin? Mase bedelkeedii dhul dhismahoo dowladooday qaateen iska daayey, waxay sameeyeen madxafkiibay dhiseen, oo maktabadii ummadda dadku wax ku akhrisan lahaa bay dhiseen, oo tiyaatarkiibay u dhiseen, oo Villa Soomaaliyay dhiseen, oo xabsigii dhexay xabsi waxay dhiseen, xabsi kaloo cusub, oo waxay dhiseen haddii lay ku royahay meeshii la oran jiray xaruntii booliiska, xaruntii aan idhaahdo ciidanka asluubta. Bashiir Gobe aad baan abaal weyn baan u hayaa waxyaabaha uu meelaha ka qabtay. Yacni waa ma soo koobi karo wax intaas macadka maxaa la dhahay sheeg, maxaa la dhahaa, daraasaadka wax saas, shaybaaradii, cisbitaaladii ay la soo wareegeen dib dowladda ugu soo celiyeen. Yacni ma waxaan qiyaasi karna maaha bedelkeedi waaye. Shacabkaa dayn laga qaatay oo waad ogeydeen wax ay waaba gacan marisba gacan. Wallaahi bilaa waa kuwa fasaleetiyada naagaha kala carari jiray waxaa madax noo noqday. Wixii fasaleetiyada inta naagaha kala dafa kala carari jira madax noo noqday. Waana soo martay, waa noo fiicneed, waa ku tabar, laakiin weli in qaar ay waxaas daba joogaan baa nacasnimo inoo ah, dadnimo xumataas ah in waxaas weli ay dadaba joogaan. Stadium Muqdisho, thank you very much, iyo tii kaleeto oo stadio haddii lay ku dhismaha ay ka dhigeen maanta balarag day reena waa ku salaamay beel firia iyo ninka la yidhahdo Maxamed Xirsi iyo Ilaahay waan kugu dhaarsheeyey Isbartiiba Jenyo, Isbartiibo, maxaa la dhahay, stadio, maxaa Stadium Muqdisho, Ugandays iyo Burundays baa ku xaaray. Maantana waa aragteen say u taalo inta laga baxshay baa dib loo dhisay. Markaasaa wiilasheenu ku ciyaari doonaan, markaasaa saacad digital saas loogu rakibay dhac ja. Hadda waxaa la dhigo hayaa gogoshii dhulka oo cagaarkii la dhigo hayaa. Waa wallah bisha soo socota abo aad ka maqli doontaan iyo qaylo lamadani ma isu eg ya lamuun isku lamuun ma yihiin horta isweydiin leh. Tii kaleeto 24 saac waxaa laga dhigay airportkii 24 saac. Hawada waa ii dambaysanaa, jawaab kale leedahay, laakiin in aeroboortka 24 saac shaqeeyo, isbartiiba oo Allah u naxariistay, maxaa tii oo Injineer Yariisow in xataa habeenkii lagu dheelo, kii kalaa furay, ilaah horta nagu jecel, laakiin nal ma lahayn. Galabtiyaa la imaaha, qoraxda hadday dhacdo iyo qoraxda kugu dhicin because nal ma leh. Nalala inta la tagaa la habeenkii waa lagu dheeli karaa. Markaasa wada ubaxna laga dhigay. Dayn shacabkii inta dayn laga qaataa lagala dhuuntay. Asaa dowladdan hadda magay waa shacabkii, shirkadihii oo dadka baaci mushtarka ah lacagteedii qabaan. Laa ilaaha illa ma dhaceen. Haa, awal waxaa loogu sheegay dadka waa soo naqaynaa, lacagta kusii haynaa. 300 oo macalin iyo 25,000 oo dhalinyara, maxay ahayd ishag, dhalinyaro Soomaaliyeed, 65,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo iskuulla dhigata maanta. Yaa lagu dheela abo lama la isgarab dhiga mea mataasha Waxaan idin weydiiyaa oo kaleeto, walaalayaalow, ma ii sheegi kartiin contractiyo ay leeyihiin Farmaajo iyo Khayre? Yaa ii sheegi karaa? Wallaahi bilah, wataan idin sheegay, wax walba contractiyo ku qaybsadeen. Ayaan dhow watay Bayle ku waaleen Bayle. Hey, hunimada waalanta war kusiin maya, naga tag waryaa, waryaa naga tag. Waa mooshinaan kaa keenaynaa, mooshin warbixin mayo, may mooshinaan kaa keen. Waa tii mooshinka ay ka keeneen iyo lacago xaday iyo hele hele iyo 30 malyanle, 30,000, 30 malyanle, 30 jir 30 malyanle, iyo waa kuwa weerar kusoo qaadeen oo ka yiri war hooyadaa u sheeg wixii la rabaa. Waryaa booliiskan kuri, booliiska biyaha u cabaa iyo raashinka u cunaa, wallaahi bilaahi talaan nina contract ku haysta. Bal waxaas de lacagta la qaadaa oo la ururinayo oo canshuurta loo qaadaa, dadaa contract lagu kala siiyey. Maxaa wasaarad maaliyad soo gaaraa? Hebel adigu intaa qaado, adna intaa qaado, waa lagu heshiiyey bano. Intoodaasaa u heshiisay. Waa ilaa iyo 800 oo nin oo heshiisay ahaayeen, 800 oo nin, oo mid oo Puntland joogo, oo mid oo Kismaayo joogo, oo boqol dhowr boqol ay Xamar joogto. Oo dekeda waxaa laga ag furtay meel la yidhaahdo dekeda qalaalan. Waa wallaahi dekeda qalaalan. Miya wax kale umahaya? Maxaa sameeya? Fiiri meesha dhulkaas wareegso, dhulka shacabka iskalaya oo lala wareegaa. Waa oodayey dekeda. Markii waxay kasoo baxaan baa lagu soo rogayaa, kusoo rogidaas lagu soo rogay baa lacaga. Haddana dekeda qalaalana la yidhahdaa. Ilaah iyo Nabiga Maxamed. Markaasu intaas waa yani in laysnaasnuujiyo oo dadku qadaan oo dowladnimadu hagaasto oo jilbaha dhulka lagu hayo oo gabra gabdheheena uu iska naasataa taabsado oo midii uu doonaba farta iskaga fiiqdo oo halkaasaan ku sugnayn. Villa Soomaaliya wax ka deganay iskaga qiilaya na inde na inde minnaanendiya asiyaarway baayo waa Xabash, baayo waa Amxaar. Ee Amxaaradan warka qaanin u dhawow alle ninkan waa nin fiican, beeso u dhiibaa arbeesadiisa mar waxaan baajada wareega wada bilaaya ha qaad. Nacnacdii adeeg ku haray, bal aan eegno meesha kuwa dambaydo. Cabdulla Rooble waa iska mahadsan tahay, laakiin ii dambay mayso. Gabra waa tegay. Haddaad eedada oo habeenkii kuu hen jiray, maalintiina ay iyadoo dhabaq leh ay xaafadda bariis kugu keeni jirtay iyo habaryartaaba, shalayna aad u qabto ninka la yidhaahdo magaciisa muxuu ahaa? Mahige. Haddaad Mahiga xidid la ahayd, gabrana oo Xasanna uu kuu dhoofiyey walaasha ee ay anaa ku badrool baan kuu qodayaa mar dambe, wallaahi bilaahi tallaahi. War wuxuu ahlunaarki maxay wixii la odhan jiray? Fataalka waa ahlunaarna ma maxaa wixii jiray? Danyuus, danyuus baa tahaye. Danyuusnimadan waa anaa kaa saaraya insha Allahu taala. Ilaahay baa iisoo kaa diray os oo afkaaga qabso. Inta ka horeysana dameerkaagaasi ila daaq, anaa ku iman doona insha Allah. Halkaagaasi faqaaqley dhulku kula go. Waaba nin hadda weli u ciil qaba, waaba nin weli gabdho la beecsha u ciil qaba, waaba nin weli u ciil qaba in haddii lay guuron yahay gabra gabdhahana saas yidhaaho, waaba nin u ciil qaba in badda la iibsado, waaba nin u ciil qaba in Ilaahay khayrkii loo sujuudo, waaba nin u ciil qaba doqonnimadii iyo wixii aan soo maray. Dan shacab. Waxaan rabaa wax contractiya, wax contractiya, wax contractiya oo ay cid la wadaagaan ma jirto. Haddaad maqasheen idinkaa ii sheegi doona. Lamadan ma isle dalkeyga ay anfacayaani. Haddii adiga walaasha oo lagu dhifayay hebelow oo inta guri loo furay jirkeeda waxay ka keento iyo carab qarmoon ay adiga ku anfacaan, walaalow ima anfacday. Aniga ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka iyo dhaqan fiican iyo qab iyo batroolka igoon qoto iyo maalgelin, intaasaa aniga macna ii samaynaysaa. Nin waliba ninka uu taageero buu la macno iyo ujeedo iyo qabya oo wallaahiya. Haddaad maanta kaas u guuxay ee aad diidan tahay ninka la yidhahdo dilay kuu rooya hebelka Cabdillow, haddaad diidan tahay Jenaraal Odowaa, aadna Shariif Biijo iyo haddii aad daba joogto iyo ninkii dumargadka ahaa, nacalad baa iskula kiintaalla fataalayo. Ha ceebaynin dadka. Salaad Cali Gaba, Salaad Cali Jallad arki weyde Ma waxaad arki weyday ninkii la dilay ku ron yahay ee Generaal Dawa oo dadka qab kale oo ma Sheekh Cali Wajiis baad arki weyday? Waa adiga naclad ya, ma waxaasaad arki weyday? Hadda uu yiri guud, hadda waa guud, saasaan isku ognahay, saasaan isku ognahay, guudkaasaan isku ognahay. Aan isla guud naqano ya, guud naqano, aan wada guudowne, guud naga dhahoon, guudka aan raadsano, aan guudka sara tagnay ya, gacal iyo walaalnaan noqone. Naga dhaaf waxaa gabdhaha gadoo gunta haqashe. Waxaan hadalkay kusoo xirayaa, weli maaragteen janan aan dabla ahayn, dabla soo marin, askari ba ahayno, jog jog general laleeyahay. Wax kale maanad ahay jirta awal wuxuu yiri, laakiin afkaadan wax kale ka sugaa. Maanad had igu hanjabay, maanad ihay jirta sida nin ihay jiray, maxaad iskaga dhigay ninkii rabaaye? Adigu waxaa taagantaha maanta, ninkii rabaahu hay rarte, ninkii rabaahu hay rarte, anigu raashinaan rabaa. Aniguna waxaan ku leeyahay, walaalow, dalkan xorriyadu u baahan yahay, dalkani daduu u baahan yahay, dalkani maalgashiyuu u baahan yahay, dalkani xorriyaduu u baahan yahay, dalkani wuxuu u baahan yahay inuu adduunyada la baratamo. Ninkii rabaa hay rartee, anigu waxaan liqaan rabaa iyo gabdho la iibiyo ee anfic maayo. Waxaa kuu soo haray, wuxuu yiri aniga, wuu yiri aniga afkaaga waxa damo ka yeera, yaad hay jirta ma faataxan yaad ugu wada deganay ya mase awowgaa kuu been sheegay? Markii saadeel sul wacaysliya sabdi ku cuntamay siyaa daamay salka ma adkeyn sida saca dhalay ama gor isoo ama ka saraqsaday. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa awowga aabahay dhalay ninka wacdarahaas meesha ku dhigay. Who are you? Yaad beenta u sheegi wariga Soomaalidaasaa wariga horta nacalad baa ku taal ninkii wiilkiisa been u sheegay. Nacalad baa ku taalla awowgii wiilkiisa u been sheegay, runta u sheegay. Wixii dhici jiray ninka ka qariyay wejigiyaa gubta dadnama mafaataxan ku wada deganay, afkaaga wax kalaa ka yeeray. Who are you? Munir Mahdi, gabdhihiina maad caaye? Waa nooc su-aal ah, ma fahmin baba. Nooc maad caaye waa su-aal, ma ogtaa? Maad caayin miya ka wada? Anugu gabar iyo wiil waxa la yidhaha maba kala aqaano. Anigu gabdhaheenna waa ii qaali, waa noo hoydhow, waa noo hoyga dhaqanka iyo diinta, waa noo warshada, waa tan kuwa aan ku helano. Tii xumaantana waa ka tuuraa anigu, saasaan uga tuuraa anigu sidiinoo kale. Sidaa hadday su-aashu sidaas tahay, kuwa xaarka iyo suugada inta isku walaaqda baastada dul saarta miihi. Suugana waa aqaana, xaarna masqushan geeya. Gabdhuhuna waa sidoo, tii fiicanna waa tu fiican, waa hiddo dhowr. Tan hidda ku ciyaarka ahna Ilaaha subxaanahu watacaala anigu kama dhaqan fiicni, isagaaba ka tuura oo cadaabta u dhaadhiciya, midna jannada u dhaadhiciya. Haddaad ugu aaminsan tahay in Ilaahay ka caqli badan tahayna ama ka dhaqan fiican tahayna, anigu waxaan aaminsanahay may in Ilaahay iga dhaqan fiican yahay. Axmed Xidig Xamar Bile, waa runtaa saaxibka, kala saar dheh. Maxamuud Cabdi Saciid, waa maasantahay saaxiibkay. Saa inaad ishbiya abuu naga aamus inaan dhehaysa ogahay, ma iga leexatid marka hore dhaafno. Walaa waa ku ciidsiyaa, walaa ala soo taagan yahay, waa ku ciidsiyaa, wallahi bilaa haddaa edab yeel weysa ya Maxamar bilaan kor uga jeedano. Marka xaafadayaa lagu soo dhacdano. Waxaan rabaa marka hadalkayga aan kusoo xiro jananadii layska tulanay. Generaal muxuu ahaa, ii sheeg, muxuu ahaa, Munga, weligii askari ma naqan, waa wallahi bilahi jog haye. Generaal haddii nin kale ii sheega, Generaal Fido, muxuu ahay, Turyare, jog weligii allihii ma noqon general, ma noqon, jog. Farmaajo Kheyre ma ku aragteen abu? Waxaan yaa naga qabta sidaasay. Markaa eeg hadda, waa dhaqanka noocaasahay, waa corruption.